Macnaha dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto, saxaafaddu la wadaago, oo wuxuu yidhi waxay rabtaa in ay saldhig ka dhigato macnaha Khaatumo gobolada SSC si Puntland ee oo aga soo agdhawaato, daris oga noqoto, ee waxyaalo badan ay rabto meesha dhawaansho ah arrintaas.
Shirkaas waa dhacayaa, resultiga uu Cali Xoosh rabo baa ka soo baxaya. Arrinta ay halkaa ka sameeyeen cawaaqibkeeda siyaasiga ah mandaqadaa looga tegaya ama mandaqad smart ay noqonaysaa oo arrintaasu ay gilgili weydo kana survive garowda, amaba dad yaroo xogaaga yarkaa laga khalday oo isku duufo oo isku milma bay noqonayaan. Labada tay tahay Xamar ma kala jecla. Runta haddaad doonaysid, arrintaasu waa shar, ha la celiyo. Garaad Jaamac minority buu ku yahay. Arrintaas waa arrin xun, mandaqadda uma roona, waa shar dhagal la qabtay leedahay. Ha la celiyo, aan ka baaraan degno, aan iskaga nimaadno. Garaad Jaamac minority buu ku yahay. Waxaan kuugu darayaa, haddii ay Maakhir iyo Sanaag go'aansadaan, Maakhir waa ka saarnaye Nugaal baan ku darsanna iyo Garoowe, still waa u shaqaynaysaa. Berito hoolkaasay tegayaan, waana baasgaraynayaan. Maxaa dhacay meeshan? Dadka cariga joogaa state baa noqonaysaan baa la yidhi. Dadkaasuna stateka sida lagu noqonaya ma kala jecla. Ma dad baan u laynaynaa? Ma been baan u sheegaynaa? Dad baan xoogaynaa? Ma si saliim oo wanaag oo jacaylay ku imanaysaa? Ma si xoog oo dagaalay ku imaanaysaa? It doesn't matter. Waana sababta keentay in garaadku minority ku noqdo, sababta keentay weyn arrintaas. Marka waa laga leexanayaa, garaadka iyo garaadka kaleoo la jiraana waa ka leexanayaan. Britain oo hoolkaa la tegayaa, waxaana la soo saarayaa magaalada Garowe la yidhaahdo waxay ku biirtay meesha la yidhaahdo Laascaano, waxaana xukuma Firdhiye. Intaasoo waraaq ku qoran baana Xasan loo geenaya. Xasan dee top dollars buu ku bixiyey, ha u malayn baashu inay bilaash ugu timid, ha u malayn. Top dollars buu ku bixiyey. I mean, the anatomy of it hadda iskuguma kaa dhejin karo. Yani waxaa looga warramay lacag, waxaa looga warramay shidaal, waxaa looga warramay deked, waxaa looga warramay cash, waxaa looga warramay shirkado Qadar iyo Madriesh. Waxa you have no idea. Waxa kane wax la diidi kara maaha, laakiin how much of it baa runa iyo how much of it baa beena, in the aftermath of shirkaynu ogaanaynaa. Macnaha dadkan daban oo maskaxda laga soo dabay oo tolkood ka xishoon la, oo mandaqada ka xishoon la, oo qabiiladii isku dilaya, oo garaadadii dardaraya, oo feerijilibka iyo suxulka kugu raacaya, oo dadkii rampage ka dhigay, oo the entire thing aad u malaysid, maxaan ku idhaahdaa, some sort of laogisi diday sideedoo kaleeto ma arki jirtay webiyada ka tallaabaysa. This rampage ma celin karo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac ma celin karo. Marka ma maqli jirtay "Ina cadaaba rabbika lawaaqicun"? Ma maqli jirtay? Cadaabta Rabbiga waa tii dhacda. Shirkaas dhahaya wixii Xasan doonayey baanu mandaqada ka soo saarnay wuu dhacayaa. Garaadkuna inuu afeef ahaan kelmaddiisa jeesaday maahane ka hor iman mayo, gurigiisu isku xiraya. Waxaa laga rabaa marka inaad ka fekertid waxa la yidhahda the day after. Shirka celintiisa ha ka fekerin, waxaa ka fekertaa inan iira shirkiina dhacay, dadkii Xamar ka yimidna noqdeen oo Muqdisho ku tageen, meeshiina iyadoo afka kala haysa laga kala tegey. A scenario of the day after. Anu waxaan qabaa dadkiinaanu iska waraysta, Hurricane Xasan u bixiya. Ma arki jirtay bahal hurricane ahoo dhinac inta kasoo bilowda reerka iyo guryaha iyo beeraha iyo timirta iyo whatever? Marka waa inaad tiraahid maalintii hurricaneta ka dambeysay So dee dhulka inta timaadid ma samaynaysid scouting? Talow beerihii maxaa ka haray? Talow maxaa ka haray timirtii taagnayd? Talow meeqa xayawaanaa dhintay? What have you. Stock qaata, stock taking exercise sameeya in the aftermath of Hurricane Xasan. This Hurricane Xasan lama hor istaagayo. Qofaan Garaad Jaamac ahayn oo hadal uga hor yimidna ma maqli doontaan. Waa idin soo celiyey.
Birsaaqo, saddex su-aalood baan kuu qabaa.
Walaalow, ha ii qabin, waayo anigu waxa ma wado.
Maya, saddexdaas su-aal waa adiga, waxaad sida aad u aragtid bay meelaha kula tegeyso. Su-aasha koowaad waxay tahay, is this the end of Garaad Jama? Maxay uga dhigan tahay isaga iyo awoodiisa saldano iyo awoodiisa maamul?
Niyahow, waxaan qabaa maya. Waxaan qabaa tiisay tegaysaa, laakiin waa goor labaayo la hoogay. Tiisay tegaysaa. Soomaalida meel sow meel godan biyuhu iskuguma yimaadaan. Soomaalida markay didsan yihiin, reason iyo rationality kuma soo duwi kartid, laakiin goor ay ahaataba runta waa loo dabanayaa, soo maaha? Taladu adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Goor ay ahaataba runta waa loo dabanayaa, waa la ogaan doonaa. Waxaanu mashruuc yara. Adigu hadda maxaa Garaad Jaamaca Soomaaliya maxaa ka haraya sida Xasan wax u wado? Ma si Soomaaliya wax ka harayaanba? Sida Xasan wax u wado waa si aan Xamar taagnaan, waa si aan Garowa taagnaan, waa si aan Kismaayo taagnaan, waa si aan SS Khaatumada hadda dhalatay ayan taagnaan. Waa si ka muraadso, isku dar, isku dir, ka muraadso. Ma maqli jirtay tagoog muruq kala bax? Ma maqli jirtay? Ha, saa weeye. Marka Garaad Jaamac meel Soomaaliya oo dhan go'a sare laga dirtay, isaga maxaa u yaal? Taas waa
Su-aasha labaad, warqadaa loo saxeexay Firdhiyo loo dhiibay oo la yidhi adaa iskale Sanaag.
Haddii la raba Garowana adaa leh.
Haddiiba ay lasay Garowe adaa ay ku dhahaan caawa subaxii Firdhiye warqadan ay u saxiixo Xoosh uga tago, Firdhiye waajibkiisa soo inuu Garowe soo qaata maaha? Soo ceshto.
Maya. Maya, Firdhiye qaadan mayo. Meeshaan Firdhiye inuu wax qaata lagama wado. Meeshaan Xasan baa loo shaqaynaya. You have to know, Firdhiye waa la nabayaa, oo SSC Khaatumo waa la nabayaa, oo Garowe iyo waxaasoo dhan waa la nabayaa. Xasan baa wuxuu rabaa dan political uu dalka ka leeyahay buu rabaa inuu dalka ka fuliyo. Meeluhu ka fulin jiray oo dhan baa laga soo xirtay. Halkan buu jabsada, halkaana lacag buu ku jabsada. Waa intaa purposeska Xasan haddii la fuliyo, waxa kaloo dhan lama kala jecla. Marka Xasan purposekiisu waa ka fulayaa berrito ama saa dambe ama goorka holkaas la furo, waa ka fulayaa meesha. Laakiin markay tagaanoo Xamar u noqdaan, mandaqada tala u taal. Scouting sameeya, dhismooyayaashii maxaa taagan iyo maxaa dumay, subaxaas dambe usoo kaca. Laakiin lama celinayo arrintan. Hadalkaa meel ku qoro. Macnaha nimankaas baa dantan doonayey, mandaqadayna ka doonayeen. Therefore Garaad Jaamac baa yidhi yura, therefore waa la baajinayaa. Saa ha ku fikrinina, wax la baajin kara ma aha arrintani. Markay dhacda kadib aan is waraysanno.
Waa kugu raacsanahay in ay sidaas noqonayso. Runtii aad baan u mahadsan tahay, Cabdirasaaqo. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, waad ka jawaabtay honestly, markii la fiiriyo, because waxaa ka hadashay the aftermath, and the aftermath obviously garaadkana tiisay noqonaysaa baa tiri oo partially waad kaga jawaabtay.
Eventually tiisay noqonaysaa.
And eventually, laakiin waxaad kaloo sii raacisay gool la hoogay oo la ba'ay.
Waa idin socli.
Raalaha telefoon baa soo galgalaya, iga raali ahaada. Cabdisaaqo, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Waa sida meelaha loo wada dhigay weeye. Cabdirasaaq baan wax badan ku raacsanahay. Anigu wax badan oran mayo, laakiin waxaan leeyahay by hook and crook dhaqaalaha Xasan Sheikh iyo tiimkiisa ay ku bixinayaan oo Xamar ay Laascaanood u joogaan, ayaga waxba kama gelin. Xataa hadday dad ku dhimanayaan, shaqadoodaba maba ahaba, ayaga maba ay usoo toosaanba. Marka muhiimadda ay wataan taas weeye. Hadday teendha yar ma ahane, sawirka dadka ay la gelgelayaan hadday isku dardaraan, isku dhedhejiyaan, yidhaa shir baa noo dhacay, tooday noqonaysaa ayagu ay u socdaan iyaga. Marka tooda hadday u hirgasho, maxaa u haraya bahashii la oran jiray Khaatum? Oo ka bax.
Sadaal, intaan aadin, su-aal ma weydiiya? Su-aal baan qabaa.
Waxay dhaqso ku soco.
Su-aasha waxay tahay oo anigu isweydiinayo, oo runtiina dee odayaal hadda la fadhiyo, gudoomiyihii hore baarlamaanka kamid yahay, maanta isweydiinayay. Xasan Sheekh wuxuu meesha ujeedka weyn ka leeyahay waxa weeye in Deni lagu fashiliyo doorashada soo socota. Laakiin doorashada soo socota soo ma aha in laga heshiiyo, maamulada isku yimaadaan ka heshiiyaan? Xasan arrintaa hadda wado si buuxdo state ah ma u aqoonsanayaa SSC Khaatumo, mise wuxuu rabaa isagoona aqoonsan inuu danaha leeyahay uu ka dhamaysto? Su-aashaas rabaa.
Anugu aad uma maqlayn runtii. Cabdisaaq, ma maqashay su-aasha?
Xasan wixii dhacaaba ha dhacaane, state ahaan ma u aqoonsamanaya Khaatumo at the end of the day? Saas wey hadalkiisu, saasaan u qaata.
Haa, waa sidaas weeye, sidaas weeye. Isagu wuxuu rabaa inuu xildhibaan meeshan ka helo oo Deni ku fashiliyo, hartiga ku galjabiyo, laakiin ma aqoonsanaya SSC Khaatumo sida saxda ugu dambeyn?
Anuu qof ahaan waxaan qabaa inuu aqoonsado iyo inuusan aqoonsan waxba isma dhaanto, waayo Xasan naftirkiisa illegitimate, saasaan qabaa.
Cabdirasaaq, oo kelmadda mandaqada ayaad isticmaashay. Meeshana dee Xasan miinuu kaga tegey, ganjo uu meel ka furay bahalka buu kaga tegayaa maalintu Fiqi meesha ka tegay. Maxaa laga filan karaa considering waxa ku xeeran hadda taagan iyo mustaqbalka intaba?
Anigu waxaan aaminsanahay, qof ahaan waxaan aaminsanahay, xilli aan Xasan dadka ku gaalisaynayn baa iman doonta. Factorka Xasanka ahi xilli uusan calculuska ka mid ahayn baa iman doonta. Xilligaasuna ma foga. Marka waxa kalu marka maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan wax periodic ah oo transient ah, oo haddaayaan mar hurricane u bixiyey, by the way, oo gudbaysa. Waxaan aaminsanahay this will pass. Ma og tahay politicsku waa continuum, macnaha momentary evaluation ma laha. However bleak ay hadda kuula eg tahay, berri saa dambe saakuun maalin gooniya iyo breeze gooniya iyo qorax gooniya iyo bay leedahay tomorrow iyo the day after iyo tan ku xigta iyo tan ku xigta. Waxaan qabaa an era after the conference waa better, an era after Xasan uu ka dhamaada mandaqada waa better, Xasan waaga la rido waa even better. Waxaasoo dhanna ma kala fogfoga. Anugu waxaan qabaa mandaqada saddex, afar, shan shay hadduu ka rabay, mid iyo laba baa uga suurtoobaysa, laakiin kuwa kale u suurtoobi mayo. Waxaan is leeyahay purposeska conferencekan waa u suurtoobi doonaa, laakiin ideada ah in laysku dilo, laysku laayo oo Puntland ku kala furfuranto oo qolooyinkan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo Majeerteenku maaragtay isku qamaamaan, I think ma dhici doonto. It's not gonna happen.
Waayahay.
Mandaqadu marka it will survive, laakiin not tomorrow iyo the day after.
Laakiin waa sin weyn, soo ma ah, oo maamulka Firdhiya ay ka galeen mandaqada?
Ha, waa scenaariyadii Somaliland. Xasan waxaa ka muuqata inuu isticmaalayo trickskii Somaliland, macnaha shariixad yar oo ka tirsan SSC Khaatumo co-opt garee oo officere ka dhig oo xilal sii oo lacag u qaybi, kadibna dib u deploy garee oo caasimadda ku qabso. The same way waa tacticskii Somaliland isticmaasha. Marka intii Somaliland uga suurtooday dalka in ka yar baa uga suurtoobaysa Xasan, waayo Somaliland waxay ku dhaantaa xuduuddii bay joogtaa, macnaha waa isku dhegan yihiin, isagu cabaar buu fog yahay. Somalilandka wuu kasii lahan badnaan lahaa haddii xuduud uula lahaan lahaa mandaqadda, laakiin methodologygu isticmaalay exactly waa kii Somaliland, waa copycat.
Okay, dadka leh garaadku waa shakhsi dhib maleh, saameyn male, waa nidaam baa annaga mas-uul nooga ah, impact ma yeelanayso. Maxaa loogu jawaab? Maxaa macnaha aragtidoodaas maxaa ku macnayn lahay?
Niyo waxaan rabaa, Saadaalo, inaan ku dhaho dadka opinionkooda waa loo daayaa. Macnaha aniga haddaa tiraahd ciidda vitamin C baa ku jirta, kulama ku murmaaya, maogta? Waxaan ku leeyahay waxa ha kuugu jirto idama leekiisa. Qofka opinionkiisa waa loo daayaa. Waxaaga wada dheh, ha ka daahin. Ha ka daahin waxaaga.
Dr. Xasan.
Yeah.
Saadaaliyow, hal wax ma oran karaa maadaama aan aadayno spacekii kale, insha Allah?
Walaalo, Professor Xasan Keenaan baan rabaa inaan iga
Ay.
Professor Xasan Keenaan.
Waxaan Sadaaliyo, hal su-aal baan waxaan rabay inaa profesorkana usii geysid oo ah hadda maanta waxaan arkay madaxweynihii hore oo Hirshabeelle isagoo leh arrin macnaha dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto saxaafaddu la wadaago oo wuxuu yidhi waxay rabtaa in ay saldhig ka dhigato macnaha Khaatumo gobolada SSC si Puntland ee oo aga soo agdhawaato, daris oga noqoto, ee waxyaalo badan ay rabto meesha dhawaansho ah. Arrintaas arrin noocee ah ayay noqon kartaa inay dowladda federaalka ah ay deris la soo noqoto, si saldhigyo military oo kale ka samaysato, si Puntland ama madaxda dambe oo imaan doonto loogu pressure garay, sida Hirshabeelle loogu dhow yahay ama Galmudug ama Koonfur Galbeed loogu dhow yahay, si dowladda macnaha ay ugu soo dhawaato? Arrintaas uu sheegay macnaha madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Waare, arrintaasaan bal waxaan rabaa balse u arkaan nimankan odayaasha.
Haye, waxaan siinaa Professor Xasan Keenaan. Professor Xasan Keenaan, si guud aragtida aan ka hadlaynay su-aashaas, ninka la yirahdo Abshir, haddaad ku gabagabayn kartidna so please, thank you. Soo dhawow, Professor Xasan Keenaan.
Salaame Cabdirasaaq, analysis clinic garaalaada clinical ayuu bixiyey. In si fiican loo dhageysto weye, wax kaloo lagu dari kara ma jiro. Anu waxaa raacinayaa, waa suuragal Firdhiye in intii ay haysatay Khaatumo uu ka kala firdhiyo oo Khaatumo ay noqoto new disputed area inay noqoto from tomorrow. Taana waa suuragal. Waa idiin sii daayey, waa mahadsantihiin. Aynu aadno the corner.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, professor. Waxa weeye
Waxay noqonaysaa dood anigu inkastoo aanan ahayn dee anigu mar horaan waxaan iri Khatumo hadda waan ku faraxsanahay, macnaha kuma faraxsanay waxa dhacaya oo ama waa ka murugeysanahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay labada qof oo spaceka runtii aan dadkan ugu kalsoonahay aragtidooda ama aadka u dhegeysto inay
Shirkan askari dambe yuu kaaga dhiman. Mandaqaduna waa duuban tahay, shirkuna waa dhacayaa. In the aftermath of it ka feker.
Yes.
Waana ku soo celi.
Aftermath baan meeshii aan joog anigu asaan fahamkan ka qaatay maana khaldanayn. Marka maanta labada oday oo meesha ugu macquulsanaa haddii ay wax u dhow ama wax anigu qabay ama meeshaan dhigaya ay dhigeen, it is something that mataqaanaa and to be proud of. Maaragtay predictionkayga aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Diiriye Beldaj.
Arrinta uu Abshir weydiinayey, hadday suuro gasho, waa dimension cusub weeye oo la iman kara wax ka weyn waxa hadda Xasan uu rabo. Marka yani militarization cusub oo Xamar ka imanaya hadday timaado, waa dimension cusub oo halistiisa leh. Xasanna umaba baahno hadduu warqadiisa helo. Marka hadduu element oo militarization oo kusoo kordhiyo, marka wuxuu doonayaa wax dhaafsiisan warqad iyo shirkii uu qabsaday, wax dhaafsiisan buu doonayaa. Marka waa arrin u baahan in fiiro gaara loo yeesho. Waa soo celiyey, mahadsanid.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibada meeshaan wada joognay. Waxa weeye